Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa magaalada Hargeysa ka furay wejiga labaad ee koobka gobolada Somaliland. Sidoo warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray magaalada Hargeysa waryahayga Faysal Kacaan.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa si rasmiya u daafuray tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo wareegiisa labaad lagu qabnay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo wareeggii hore lagu soo qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorame ee gobolada Togdheer iyo Awdal ayaa wareegiisa labaad uu si rasmiya ugu daafurmay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo hogaaminayo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo wasiiro, wasiiro ku-xigeeno iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo weliba qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Ugu horeyntii uu halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo furay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland wareegiisa labaad.
Farxad way bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ciyaaraha qaranka ee gobolka gobollada isugu imanayaan. Ilaah waxaan ka baryaa inuu inagu wada guuleeyo. Ilaah waxaan ka baryaa inuu guul inooga dhigo. Aad iyo aad tiimamka ka qayb gelaya cayaaryahanka oo dhanna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Guul iyo gabanimo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maanta waxa weeyaan, madaxweyne, waa garoonkii kubadda ee maaragtay caasimadda, waa garoonkii caasimadda oo maanta aad furtay oo kooxdii u horreysa ku ciyaarayso. Sideeddii gobol ee ka hadhay 2015-kii ayaa maanta 16-kii ku ciyaaraya. Madaxweynuhu wax badan buu ka soo qabtay dhallinyarada, wax badan buu u sameeyey. Waa madaxweynihii maxay ahayd horumarka, waa madaxweynihii maaragtay dhallinyarada, hadday xukuumad tahay, hadday meel kastaba uu ka qayb geliyey.
Aragnaa waxa weeye muuqaal ka duwan kii hore, waxaynu aragnaa qaab ka duwan sidii hore, waxaynu aragnaa garoonkii oo goglan, waxaynu aragnaa nidaamkii oo aad uga beddelan sidii hore. Garoonkan maanta Hargeysa Stadium oo waxa weeye ahaa mashruuc ay fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Bahda sportska ee ka timid gobollada kala duwan ee dalka, waxaan idin leeyahay soo dhowaada marka ugu horeysa. Mar labaad waxaan leeyahay shacbiga reer Hargeysa si fiican u soo dhoweeya martida inoo joogta, nabadgelyadooda, degenaanshiyahooga iyo hawshooduba innagay mas-uuliyaddoodiina saaran tahay.
Tartankan ciyaaraha gobolada Somaliland ay goobjoog ka hayeen dhammaanba badhasaabada gobolada iyo degmooyinka iyo weliba marti sharaf aad u tiro badan iyo taageerayaasha gobolada ciyaarayay ayaa ciyaar xiisa badan ay ku dhex martay xulka gobolka Xaysimo iyo xulka gobolka Saaxil. Ciyaartan dhex martay labada xul oo ahayd weerar iyo weerar celin ayaa waxay guusha ku raacday 4 gool xulka gobolka Saaxil ee caasimada u tahay magaalada Berbera, halka xulka gobolka Xaysimo oo caasimada u tahay Taleex ay halkaasi kala caraabeen 0 ama gool la-aan. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.